Allah u naxariistee, waxaa deegaanka Toon ee duleedka magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Mujaahid Xasan Guura Jaamac oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mujaahidka oo taariikh mug weyn ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, laguna xasuusto halgankii dheere ee u soo galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dib u dhiskii dalka iyo sidii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taabageli lahaa, ayaa waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda xilalka haya, qaar hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii Somaliland isaga dambeeyey, aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad, waayeel. Waxaanay dhammaanba dadkii halkaa isugu yimid ka tacsiyeedeeyeen geerida ku timid marxuum Mujaahid Xasan Guura Jaamac, iyagoo ka warramay taariikhdii dheereed ee uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, allana uga baryay inuu naxariistii Jannati Firdowsa ka waraabiyo.
Ummaddan wuxuu ku lahaa abaal badan Xasan, wax aad u badan ayuu ku lahaa. Taariikhdii halgankiina raggii ugu qiimaha badnaa ayuu ahaa. In yar haddaan ka soo qaado, halkaa intuu Xamar ka duulo ayuu Nairobi tagaa ma soo Addis Ababa, labada dowladood isu socon noogu iman jiray. Wixii war iyo macluumaad uu dhiibaa SNMta, markaasuu ka tagaa. Waa iyo ninka intaa sameeyey kale ee ku dhacaa lahaa.
Mujaahid Xasan Guure Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ahaa addoon qaali ah, wuxuu ahaa bulshaawi. Anigu waxaan aqoon u lahaa ilaa maalintaa dab ka baydhay ilaa maanta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Cib isku dhow baanu ahayn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nin qalbi wanaagsan buu ahaa Xasan. Halgan kii reer Somaliland raggii bilaabay buu ka mid ahaa SNMta. Halgankiigoo weli ku jira ayaa Ilaahay maanta xaqi u yimi.
Xasan Guure Jaamac oo maanta geeriyooday oo aaskiisii aynu joogno, Ilaahay ha u naxariisto.
Nu ku jirnaa kuyi oo maalinba nin baynu qaadnaaye, maantana waxaynu joognaa waa aaskii Xasan Guure Jaamac, saaxiib weyn oo halgamaa ahaa, addoon wanaagsan oo wanaaggiisa lagu xusi doono aynaan halkan ka wada sheegi karayn oo dee aynu aaskiisii joogno.
Xasan Guure wuxuu ahaa sifooyin badan buu lahaa. Mujaahid buu ahaa, wuxuu ahaa goortii, wuxuu ahaa siyaasi, wuxuu ahaa nin dadka jecel.
Xasan Guure Jaamac Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummaddaa ku tukatay islaamka ee faraha badan leh iyo kuwa kale ee qaa'ibka ugu soo tukanaya iyo shahru Ramadaan fadligeeda Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo aynu uga baryaynaa.
Nin qiimo badan buu ahaa, shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna qof saru ku ahaa. Magaalada Hargeysana dadka mudakarka ah ee maalmaha adag iyo maalmaha nabaddaba loo yeedho ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii jannahaas iyo Xasan.
Xasan saa dadku waa ka marakaceen, bulshada qofka ummaddu sheegtay buu ahaa, qofka wanaagsan ummaddaa sheegta. Gaar oo tacsiyadeynayna ragga asxaabta gaarka ahaayeen, waxaanu tacsi gaara gaadhsiinaynaa qoyskiisii.
Maanta halkan lagu aasayaa mujaahidkii weynaa.
Allah yarxaman, wuxuu ahaa nin meesha uu joogo iyo wakhtiga uu joogo mar walba marbal wanaag iyo sharaf iyo horumar ku kordhiya buu ahaa. Meeshii uu ka maqan yahayna la tabayo, kaalintiisa waynagu bannaan tahay. Insha Allah waynu dadaalaynaa, waynu u ducaynaynaa gidigeen.
Aaskii marxuum Xasan Guure Jaamac, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Ducu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay cadaabulqarku iyo cadaabka raba ha fududeeyo.
Waa geeri naxdin leh, waa geeridii aaskii baynu joognaa Xasan Guure Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo Xasan oo xidhiirhkiisu aad u ballaadhnaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Xasan wuxuu ahaa dadka jilicsan iyo dadka ladani ninay isugu mid yihiin.
Xasan waxaa le Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaab qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay xisaabta ha u fududeeyo.
Xasan nin qiimo badan oo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba qiimo kula buu ahaa. Qof qowlkiisu toosan iyo rub badan buu ahaa. Qof ummaddan tacab badan halgankeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii geliyey buu ahaa.
Sidaa uu Cali Gure sheegay, Xasan wuxuu ahaa nin aan qabiilna u dulloobin.
Xasan Guure Jaamac ammaantiisa iyo taariikhdiisa halka kuma soo goobi karayno. Maanta waxaynala gudboonin duco iyo in ehelkiisii Ilaahay ugu beddelo beddel khayr qaba.
Xasan Guure Jaamac maanta wuxuu u baahan yahay duco, in loo duceeyo oo Ilaahay Uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Xasan Gormeyse guurti buu ahaa, mujaahid buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin Hargeysa ka bara buu ahaa.
Sidaa loo sheegay, waxaa nin qaali ah oo meel walu joogayo martabada ulu joogaba wax ku tar ku ah.